Xukuumadda Somaliland ayaa si adag waxay u cambaaraysay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli markaasi wafuud ka socda dowladda federaalka oo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaruhu ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay mar dhoweyd soo saartay waxay ku sheegtay in safarkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay daandaansi qaawan oo markaasi gaf ku ah qarannimada Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu qoraalkeedan waxay ku sheegtay in safarkan ra'iisul wasaaruhu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedkan ay soo saartay waxay sheegtay in safarka ra'iisul wasaaruhu uu wiiqayo dadaalada socda ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, arrintanna ay Somaliland u aragto mid halisa. Sidoo kalena ay si adag u caddaynayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyadda buuxda ee xiisad kasta oo ka dhalata xasilooni darrada iyo safarkaasi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegayo magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland war-saxaafadeedkan ay soo saartay waxay ugu baaqday Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba saaxiibada kale ee caalamka ee Somaliland inay garwaaqsadaan in tallaabooyinka iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda kale ee Soomaaliya ay weli khatar toosa ku yihiin nabadda iyo ammaanka gobolka. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in Somaliland tobannaan sano ay u adkaysanaysay daandaansiyadaasi kaga imanaya madaxda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay sii ahaanaysa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan tiirka xasiloonida iyo cududda waxdhisaysa ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedkeedan waxay ugu baaqday howlwadeennada gobolka iyo kuwa caalamigaaba inay qaadaan tallaabo deg dega oo wadajir oo wax lagaga qabanayo dhaqanadan xunxun ee kaga imanaya dhanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in markaasi xasilooni darrada sii xoogaysanaysa ay awood siin doonto inay soo xoogaystaan dadyowga kale ee dhibaatooyinka gobolka ka geysan kara. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedkeedan waxay ku soo gebagabaysay inay si weyn caalamka ugu xaqiijinayso inay mar kasta ka go'an tahay nabadda, wadahadallada iyo iskaashiga gobolka. Sidoo kalena waxay qaadi doontaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan tallaabooyin deg dega oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo ammaankeeda wixii khatar ku ah. War-saxaafadeedkan digniinta, baaqa iyo cambaaraynta iskugu jira ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Laascaanood ay ku soo qulqulayaan madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha oo la filayo in maalinta berriya uu ku yimaado magaaladaasi. Cabdifataax Redsab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.